Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, walaalaha muslimiinta muxsiniinta oo ay hormuud u tahay walaasheen Ubax Daahir, halkan aan joogno waa madrasada Xalimatu Sacdiyo, xerada qaxootiga ee Ifo, madrasada agoonta sidaad garanaysaan. Kuwan waa qaar ka mid a gabdhaha oo galaaska gabdhaha oo si gaar weliba gabdhaha gooni ugood u jeedaan, gabdho muxsiniin oo aada runtii ay uga muuqato diinta oo labisan oo labiskii iyo xijaabkii ka muuqdo. Aad bayna ugu mahadsan yihiin gabdhaha arintan ka qayb qaata. Islamarkaana waxaan ognahay in ay tahay xaflad madrasadan madrasada keliya ee caruurta agoonta ay dhigtaan guud ahaan intaan ka warqabno xeradan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyadoo taariikho badan ay soo martay. Hadda waxaad aragtaan gabdhihii. Waxaan sidoo kale fiirin doonaa qaybtii wiilashii, iyagana galaas gaara, macalimiintana qaab gaara u diyaariyeen. Waxaa xusid mudan maanta inay tahay maalin farxad u ah guud ahaan madrasada iyo ardayda iyo xitaa waalidiintooda oo maanta ay xaflad leeyihiin. Xafladan oo sanadkiiba mar ama laba jeer la qabto, laguna soo bandhigahayo qaabkii ardada loo xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, maadooyinka kale. Waxaan ujeedna hadda maadada luuqadda Ingiriiska in meesha lagu dhiso, xisaabta la sheegay, iyo guud ahaan xitaa in farbarka iyo ababinta iyo aada moodo inuu yahay manhaj isku dhafo oo ardada kasokow Qur-aanka xifdintiisa iyo cilmiga Islaamka kasokow xitaa la barahayo luuqadaha kale iyo waxyaabaha asaasiga. Kuwana daawadayaal waa wiilashii, waad ujeedaan wiilashii yararka ahaa oo Qur-aanka baranhayay qeybahooda kala duwan. Magaca magac kor qaad, codka kor qaad. Luqmaan. Meeqa jirtaa? Meeqa jirtaa? Guwaad ma garanaysid? Haye, asalaamu calaykum. Islaan de magaca?
Saleymaan.
Saleemaan. Haye, meeqa jirtaa? Maasha Allah. Waad ujeedaan waa arday runtii ubax soo korhayo oo qaybtii wiilasha, qaybtii gabdhaha soo aragteen daawadayaal, haddana waa qaybtii wiilasha oo aad runtii loo soo diyaariyey dhanka akhlaaqda. Waxaad aragtaa inay khamiisyadii qabaan, labiskooda aad wanaagsan yahay, akhlaaqdii, ababintii, xifdinta Qur-aanka aad bay runtii u dhalaalayaan.
Asalaamu calaykum. Magacayga maxaa la dhahaa Maxamed Amiin Tayib Cismaan, madrasada Axmed Sacuudi aragtaa. Xalfadda maanta la qabto waan ku faraxsannahay. Xalfadda maanta la qabto waan ku faraxsannahay. Aad iyo aad bay dadka maanta u faraxsan yihiin. Madrasada aad iyo aad madrasada maanta aan soo dhaweynaa macallimiinta iyo arday dhan ogaan baanay. Madrasada Xalfad Sacuudi aan aragtaa, aad baan xalfadda maanta ku faraxsannahay. Macallimiinta iyo arday dhan soo dhaweynaynaa. Qur-aanka waan dhameeyey, shahaadaan qaatay. Hadda maxaan tahay madrasada Xalfad Sacuudiya. Marka xalfadda maanta la qabtay aad baan u faraxsannahay. Marka ogoon maxaan ahay ogoon.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Maxamed. Waan ku faraxsanahay xalfadan noo qabtay madrasada Xaliimatu Sacdiya.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل محمد خير نبي أرسل وأدي من أقسام حديث العدة وكل واحد نتى وحدا أول والصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل يرويه عبد الباطن عن مثله معتمد في الضبط ونقله والحسن المعروف طرقا وغدت رجال لك الصحيح اشتهرت وكل ما رتبة حسن قصر والمسند المتصل الإسناد من رويعة المصطفى ولم يبن وما بسمع كل راوي يتصل.
Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in aan u ducayno dadka muslimiinta ee masjidkan dhisay, Ilaahay dartiina u dhisay subxaanahu wa tacaala, madrasada dhisay ayaan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Dadkaas gabdhahaas khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo, awlaadooda Allah u barakeeyo, caafimaad Allaha siiyo, caafimaad Allaha siiyo, Allaha xifdiyo, Allaala waxay ka khoofayaan Allah ka xifdiyo. Masjidkan weyn bay dhiseen, Ilaahay barakeeyo, Ilaahay barakeeyo.
Hadda teeladii baa bilaabatay, raashinkii baa loo keenay carruurta oo ujeedaan.
Madarasadan waa madaraso lagu barto diinta Islaamka. Taariikhdeeda haddii aan u noqdo, madarasadan 8 sano 7 sano ayay soo socotay. Waxaa lagu bartaa Qur'aanka Kariimka ayaa lagu bartaa, axaadiista lagu bartaa, siirada lagu bartaa, fiqiga lagu bartaa, tajwiidka lagu bartaa. Waxaa madarasadan maalgeliyey gabdho Soomaaliyeed oo jooga dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Leicester. Dabcan waxaa la dhihi karaa madarasadan waxay ka tirsan tahay, waa madarasa reer Leicester oo Leicester laga leeyahay baa la dhihi karaa ama laga maalgeliyo. Muslimiinta reer Leicester aad iyo aad baad u mahadsantihiin 100%. Aad baan idinku shukrinaqaynaa. Waayo nabigu wuxuu leeyahay sal alay wasalam, wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayhi wasalam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tukaafi'uuhu fadcuu lahu bilkhayr. Qofkii wanaag iyo sama idiin sameeya u abaalguduu nabigu leeyahay sala allahu alayhi wasalam. Haddii aadun abaalgudi karin u duceeya. Marka waxaan awoodnaa inaan idin ducayno. Ilaahay ha idin barakeeyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ha idin sharfo subxaanahu wa tacaala. Qof walba meeshuu ka ooman yahay Ilaah subxaanahu wa tacaala ha ka waraabiyo. Awlaadda Allah idin barakeeyo. Qofkii caafimaad darro eesa caafimaad Allah siiyo. Qofkii oo maxaan ku dhahayay walwal kala qaba oo dhinaca carruurta baariin Allah uga dhigo. Allah idin xifdiyo dhammaantiin. Gaar ahaan waxaan si gaar ugu ducaynayaa gabdhaha madrasada gacanta ku haya ee hormuudka ka tahay Kaafiya Xaashi iyo gabdhaha kala shaqeeya. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaynaa. Wax weyn baad qabateen oo diinta islaamka aad u qabateen, waa waxaad u baxsanaysaan, idinka ayay idin anfacaysaa. Annagana hadda aad baan idinku diirsanay. Waxaad saad ogsoontihiin waxaa ku yaalla meeshan masjid weyn. Masjidka meesha waa looga baahnaa oo masjid kale kuma oolin. Muslimiintu aad bay ugu diirsadeen, waa ku tukadaan, salaaday ku tukadaan. Waxaa ku taalla meesha tuuba ku taalla. Tuubadan sidoo kale waa looga baahnaa meeshan, oomanay ahayd saan horaan idinku sheegay doorkii hore. Hadda laakiin biyo waa laga dhigay, alxamdulilah. Geedaha ay kaamiradu hayso waad arki doontaan oo de waxa weeye biyaha ayaa bixiyey, idinku Ilaahay subxaana wa tacaala uu sababta idinka dhigay hantidiin aad ku bixiseen. Madraso waxaa ku taalla meeshan 4 qol ayaa ku taalla. Afartaa qol dhammaan arday ayaa wax ku wada barata, hal qolna waxba lagu kariyaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin 100%. Waan idin ducaynayna walaalayaal, waanaad mahadsantihiin isxilqaanka isxilqaanteen. Waayo nabigu sal alla alay slam wuxuu dhahay: man lam yahtama umuura almuslimiina falaysa mina. Qofka aan ka murugoonin dadka muslimiinta baahiyahooda iyo umuurahooda naga mid maaha buu Nabi Maxamed leeyahay sal alla alay wasalam. Marka maadaama aad isxilqaanteen Oo waxa weeye aad isxilqaanteen oo dad muslimiin oo taageer aad garab siiseen oo masjid aad u dhisteen, madrasa aad u dhisteen, tuubo aad u biyogeliseen. Waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Intanaba meesha waa laga wada baahnaa, madrasada waa looga baahnaa, tuubada waa looga baahnaa, masjidkana waa looga baahnaa. Marka waxa weeye guul baad gacanta ku haysaan, adduunkana magac, aakhiran Ilaahi subxaana watacaala waxaan rajaynayaa inuu miisaanka xasanaadka in uu idiin saaro. Waxaan leeyahay yaan la cajisin. Nabigu wuxuu leeyahay qofka muuminka khayr kama dhergo ilaa ay jannadu ka noqoto hoygiisa. Lan yashbaca almuuminu khayran xataa yakuuna muntahahu aljanna.
Ardada meesha dhigato?
Ardayda waxa weeye way isku dhex jiraan, arday qur-aanka dhammaystay mar hore oo qaarkood bay macallimiin yihiin. Gobolka Waqooyi Bari waxaan isleeyahay meelo badan oo ka mid ah iyo arday madrasadan ka qalinjabisay oo qur-aanka ku xifdiday ayay joogaan, oo qaarkood ay yihiin macallimiin sida nala soo sheegay. Qaarna waxa weeye waxay dhigtaan madrasooyin oo thanawi ah sida Gaarisa oo kale, oo waaba sii qalinjabiyeen oo madrasada kasii gudbeen. Qaarna waxa weeye iyagoo qur-aanka dhexda maraya ay naga tageen, meesha waa iska qaxooti. Ardada laakiin hadda inoo joogto waa ardo 100 meelaha gaadhaysa. Qaar badan oo ka mid ahaa ilaa hadda waxaan xasuustaa inta hadda inoo joogta 25 arday oo qur-aanka dhammaysay, haddana diyaar oo inay ku celiyaan. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala waqti dhow inaan shahaado siino hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaasoo dhan waxaa hooyey aaba u ahaa idinka ayaa hooyey aaba u ah, dadaalkiina iyo juhdigiina aad bixiseen. Waxaan leeyahay inaan daalin, waa shaqo wanaagsan diinta Islaamka in loo khidmeeyo. Waxa weeye nabigeena yaa u khidmeyn jiray diinta.
Marka gabadhan Ubax ama Kaafiya ma istaqaanaan?
Maya, Kaafiya ma isnaqaano, keliya taleefonka un baan uun iska naqaana. Waxa weeye waxaan soo galaynaa baan dhihi karaa rajulaani taxaaba fillaah ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi, xadiidkii Bukhaarigu uu soo saaray uu nabigeenu uu leeyahay toddobada harka Ilaahay harsanaysa maalinta qiyaamada waxaa ka mid ah laba qof oo Ilaahay dartii isu jeclaatay. Marka Ubax ama Kaafiya ama gabdhaha la shaqeeya, Ilaahay dartii maan isu jeclaanay, Ilaahay dartii maan isu xidhiidhina, Ilaahay dartii maan barnaamijkan khayriga aan u wada wadnaa. Wax aqoon ah ba yaraatay aan isu leenahay ma jirto, keliya Soomaalinimada iyo Ilaahay dartii un baan u wada shaqaynaa.
Carruurta meesha dhigato waa agoon?
Haa, horta agoon wey.
Maadooyin kale oo lagu bixiyo ma jira marka laga
Haa, qur-aanku waxa weeye aas-aas buu u yahay, axaadiis sidoo kale, siirada nabiga sala Allahu alayhi wasalam, tajwiidka, fiqiga.
Wax maadi lagu
Haa, bacda alcasar 11-ka galabnimo waxaa lagu bartaa laba maado, maadadan loo yaqaano Ingiliishka iyo xisaab ama mathematics waxaa tidhahdaba. 2018 baan maraynaa, waqti dheer madrasadu way soo socotay, meeshii ugu wanaagsanaydna way maraysaa. Waayo dad culimo ah oon soo saaray ayaa jira oo maxaan ku dhahay madrasadan si fiican wax uga bartay oo u qalinjabiyey. Waxa weeye waxaana rajaynaynaa inaan inta cimrigeena ka dhiman inaan u shaqeyno insha Allahu tacaala diinta Islaamka.
Maanta marka maxaad samayseen?
Maanta waxaan samaynay, waxaa naga soo gaadhay gabdhaha reer Leicester oo hormuudka ay ka tahay walaalaha reer Leicester ama hooyooyinka reer Leicester, xaflad ama casuumaad ay u fidiyeen madrasada Xalimatu Sacdiya ardayda dhigata dhammaan iyo deriska dhanba. Maanta waa aad baa loo faraxsan yahay, ardayda xataa waan fasaxnay. Waxay noo tahay farxad weyn bay noo tahay, ardayduna sidoo kale.